Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa qaybta labaad, waa 21-ka bisha Maaj sanadka 2026. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah weerarada aan horey loo arag ee dowladda Iiraan ay ka fulisay qaybo badan oo ka mid ah Israa'il iyo dalalka gobolka. Waa maxay sababta Iiraan ku qasbi karaysa inay weerar ay ku qaado saldhigga Diego Garcia lagu magacaabo? Maxay Iiraan ilaa iminka ka sheegtay arrintan? Yaa inoo sheegay? Ma dhabbaa in weerarkan Iiraan ay ka dambeysay, mise arrintii uu soo qarxiyay Tucker Carlson ayaa la doonayaa in laga dhabeeyo? Macluumaad iyo warbixin dhammaystiran oo ku saabsan arrinta saldhigga Diego Garcia iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan qaybtan kugula wadaagaya, insha Allah. Iiraan ayaa duqayn culus waxay maanta ay ka fulisay magaalada Talaabiib oo caasimada Israa'il ah. Waxaa la bartilmaamaysaday xaafado dhowr ah, waxaana mawjadaha gantaalada cusub ay ku dhaceen xarumo ciidan, guryo caadi ah iyo sidoo kale goobo la sheegay inay ka mid ahayeen goobaha ugu xasaasisan ee gudaha Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil waxay baahisay qaar ka mid a gantaaladii ugu dambeeyey ee dowladda Iiraan oo bamka clusterka ku xiran inay intaa ugu badan ay ku dhaceen xaafado ku yaala halka loo yaqaano Talaabiibta weyn iyo bartamaha Israa'il iyo qaybo kale oo ka mid a deegaanada Israa'iiliyiinta ee xoogga ay ku haystaan. Inta ugu badan gantaaladaasi waxay ku dhaceen xaafadda Rishon Lezion lagu magacaabo, waxaana waxyeelle ay soo gaartay guryo la degan yahay, xarumo dowladeed iyo dhismayaal kale. Laakiin warbaahinta Israa'il iyo mas-uuliyiintuba way ka gaabsadeen inay faahfaahin ka bixiyaan khasaaraha dhimashada ama dhaawaca. Kanaalka 12aad oo Israa'iil laga leeyahay waxa uu shaaca uu ka qaaday in khasaare uu jiro, maadaama qaar ka mid a nidaam difaaciidyada Israa'iil ay xakameyn waayeen gantaalada saacadihii ugu dambeeyey ka imaanaya dhanka iyo dowladda Iiraan. Waxaana warbaahintaas ay baahisay in la arkaya uuro cirka isku shareertay, dhismayaal gubanaya iyo qaraxyadan oo ku dhacay xaafado muhiim ahaa sida xaafadda Rishon Lezion lagu magacaabo, iyadoo lasoo bandhigay burburka soo gaara qaar ka mid a dhismayaasha xaafadan ku yaala. 24-kii saacee lasoo dhaafay, Israel ayaa waxay shaaciga ka qaaday ilaa iyo 150 ruux inay dhaawacyo ay soo gaareen, inkastoo dhimasho aana la sheegin, taasoo sare u qaadaysa tirada dhaawacyada Israa'iil ay sheegtay tan iyo dagaalka markii uu bilowday, gaarsiinaysana in ka badan 5000 oo ruux. 20 ka mid ah dadkaas ayaa Israa'iil ay sheegtay xaaladooda inay aada u liidato. Dhinaca kale, waxa weerar la kulmay saldhig Maraykanka uu ku leeyahay gudaha dalka Ciraaq. Diyaarad daroon ayaa lagu weeraray. Muuqaalada lasoo bandhigayna waxay muujinayaan waxyeelada diyaaraddaasi ay geysatay iyo burburka soo gaaray saldhigga Maraykanka. Dhinaca kalena, qaar ka mid a dowladaha gaashaanbuurta NATO ayaa saraakiishoodii iyo xubnihii ugu muhiimsanaa ciidamadooda kala baxay gudaha dalka Ciraaq, iyagoo ka baqanaya in waxyeelo ay soo gaarto, ugu dambeynna ay ku qasbanaadaan inay dagaalka ay kusoo biiraan. NATO way diidan tahay dagaalka inay kusoo biirto, dowladaha Khaliijkana sidaasi oo kale. Waxaa qaarkood la sheegay marka hadda in laga dejiyo gudaha dalka Talyaaniga. Dhinaca kalena, dowladda Iiraan ayaa waxay warbixin ay ka soo saartay qorshaha howlgal dhanka dhulka oo Maraykanka uu doonayo inuu fuliyo. Waxaana wakaaladda wararka ee Tasniim la yidhaahdo oo kasoo baxda Iiraan ay baahisay in jawaab ka yaabisa Maraykanka uu la kulmi doono hadduu isku dayo weerar dhanka dhulka ah. Suuragalnimada weerarka dhanka dhulka ayaa sare usii kacay saacadihii lasoo dhaafay, sidaan warbixintii hore idinkula wadaagay. Waxaana la isweydiinayaa, ma badda dhanka Caspianka ayaa laga imaan doonaa, mise waxaa laga imaan doonaa dhanka iyo Azerbaijan, mise waxaa la qorsheyn karayaa weerar dhanka badda ah oo lagu qaado jasiiradda Kharg lagu magacaabo, kana mid ah kuwa ugu muhiimsan ee dowladda Iiraan? Madaxweynaha dowladda Iiraanna waxa uu ka digayaa qorshe uu sheegay in gobolka halis uu doonaya Maraykanka inuu geliyo. Wuxuu soo hadal qaaday dowladaha deriska ah. Wuxuu yidhi: "Waxaad tihiin walaalaha yaga, waxaana jira in waxyeelo la gaarsiiyey xiriirkeenna, laakiin diyaar baan u nahay wax walba inaan xallino marka dagaalka uu dhammaado. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, marnaba ma ogolaanayno in ciidamo shisheeye idinla joogaan ama saldhigyo ay dowlado shisheeye ay ku yeeshaan dhulkiinna." Arrimahan waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagayaa, insha Allah. Saacado kadib markii dowladda Ingiriiska ay ogolaatay in Maraykanka uu adeegsado saldhiggan, waxaa la baahiyey xogo ku saabsan in saldhigga Diego Garcia lagu magacaabo weerar xooggan uu la kulmay. Yaa xogtana la wadaagay? Warbaahinta Ingiriiska iyo warbaahinta Iiraan labaduba waxaad moodaa macluumaadkan inay kasoo xigteen warbaahinta Maraykanka. Si gaar ahaaneed, wargeeska The Guardian oo Ingiriiska ka soo baxa waxa uu kasoo xigtay warbixinta weerarka saldhigga Diego Garcia wargeyska Wall Street Journal lagu magacaabo oo Maraykanka laga leeyahay. Sidoo kalena telefishinka CNN ayaa baahiyey macluumaadkan. Maxaa naloo sheegay ilaa iminka?
Waxaana loo sheegay ilaa laba gantaal oo balastiig ah inay dowladda Iiraan ay ku weerartay saldhigga Diego Garcia. Waa mid ka mid a saldhigyada militari ee wadajirka ay u isticmaalaan Maraykanka iyo Ingiriiska, waxaana uu ku yaalaa bartamaha badweynta Hindiya. Warbaahinta Maraykanka waxay baahisay in mid ka mid a gantaaladaasi uusan ku dhicin saldhigga, halka gantaalka labaadna la sheegay in Maraykanka markab uu leeyahay isku dayay inuu ka hortago, inkastoo aanan la xaqiijin in gantaalkaasi si buuxda loo burburiyey iyo in kale. Muxuu yahay saldhiggan? Waa mid ka mid a saldhigyada ugu muhiimsan oo Ingiriiska uu dhistay, kuna yaala badweynta Hindiya. Qiyaastii 3700 ilaa 4000 oo kilomitir ayuu u jiraa dalka Iiraan. Waa saldhigay yaalaan diyaaradaha ugu halista badan ee Maraykanka uu leeyahay, nooca loo yaqaana B-1 iyo B-52. Waa mid ka mid a saldhigyada lagu tilmaamo kaydka hubka. Waxaa lagu tilmaamaa xarun sirdoon iyo mid isgaarsiin oo ciidanka oo dhan ah, waxaana inta badan laga ilaaliyaa badweynta Hindiya, waana halka inta badan laga helo taageerada dagaalka degdega marka loo baahdo. Laakiin waxaa isweydiin mudan, Iiraan miyay haysataa hub gaari karaya saldhiggan, maadaama uu qiyaastii in ka badan 3700 oo kilomitir u jiro xuduudaha Iiraan? Diiwaanka ilaa iminka laguma hayo in dowladda Iiraan ay haysato gantaalo gaari karaya ku dhowaad 4000 oo kilomitir, laakiin waxaa la isweydiinayaa suuragalnimada in dowladda Iiraan diyaarado dagaal ay adeegsatay una dhowaatay saldhigga si ay u beegsato. Gantaalada ugu masaafada dheer ee dowladda Iiraan ay haysato waa gantaalka lagu magacaabo Sajiil. Wuxuu gaari karayaa 2000 ilaa 2500 oo kilomitir. Waxaa kaloo ay haysataa gantaalka lagu magacaabo Khaybar oo ilaa 2000 oo kilomitir gaari karaya, iyo gantaalada Khadar, Cimaad iyo Shaahib 3 ama Shahaab 3 oo gaari karaya 1300 ilaa 2000 oo kilomitir. Sidaa daraaddeed, ma Iiraan ayaa haysata hub casri ah oo naga qarsatay wax badan, mise waa qorshe kale oo loogu magacdaray false operation ama howlgal been abuur ah, yacni weerar Iiraan aysan qaadin oo dal saddexaad uu fuliyey, lagana leeyahay qorshe ah in dalkaasi la weerar lagu soo jiido dagaalka ama uu qayb uu ka noqdo? Tusaale ahaan, hoggaanka dowladda Iiraan waxay saacado ka hor ay sheegeen inaysan ka dambeynin weeraro ka dhacay Turkiga iyo Cumaan. Horeyna waxay u sheegeen mas-uuliyiinta Iiraan weeraro kale inaysan iyaga ka dambeynin. Taasi shakiga ayay kordhisay, oo waxaa la isweydiiyey waa ayo cidda saddexaad oo barnaamijka ka faa'iidaysanayso si Iiraan loogu ballaariyo dagaalka. Tanna ma sidaasi oo kaleba, mise waxaa suuragal ah in shacabka Ingiriiska iyo baarlamaanka dalkaasi la doonayo in lagu qanciyo in wiilashooda iyo danahooda markaan khatar weyn ay soo gaartay, loona baahan yahay inay dagaalka ay ku soo biiraan? Mise dowladda Iiraan ayaa qarsanaysa in hubkaasi ay haysato oo casriga ah, oo waxay doonaysaa mar kale inay ka yaabiso Maraykanka iyo dowladaha kale ee reer galbeedka? Dalal badan oo gaashaanbuurta NATO ka tirsan ayaa ciidankooda kala baxa Ciraaq, iyagoo ka fogaanaya in la beegsado, kadibna ay ku qasbanaadaan inay dagaalka ay kusoo biiraan, maadaama ay horey u diideen inay Maraykanka ay ku caawiyaan dagaalka Marinka Hormuz. Haddiise sheekada ay dhab tahay oo Iiraan ay ka dambeysay arrintan, waxay ka dhigan tahay dagaalka inuu aadayo jiho kale oo Iiraan ay ka yaabsan karta reer galbeedka, hubna u qarsan yahay, wuxuuna dagaalka ka gudbayaa halkii uu taagnaa markii hore. Sidoo kale, haddii dowladda Iiraan ay hubkan ay haysato, waxay la micno tahay inay khatar ay ku noqon karto dalal badan oo qaaradda Yurub ah, kuwaasoo hadda fariin loo dirayo, kuwaasoo NATO ka tirsan, horena u diiday inay dagaalka Maraykanka ku weheliyaan, si kasta oo cagajugleyn iyo ammaan la isugu darayba. Oo waxay ka dhigan tahay Iiraan haddii 4000 oo kilomitir ku dhowaad ay gaartay, waxay gaari kartaa ama ay beegsan kartaa dalalka bariga qaaradda Yurub, kuwa koonfurta Yurub iyo badanaa dalalka ku yaala bartamaha Yurub iyo qayb ka mid a kuwa ku yaala galbeedka qaaradda Yurub. Laakiin maxay Iiraan ka faa'iidaysaa saldhiggan inay weerarto waqti xaadirkan? Aan ku soo koobno ilaa shan arrin. Saldhiggan waa xarun laga fulin karaya duqeymaha fog oo Iiraan lagu bartilmaameysan karo. Waxaa halkaani yaala diyaaradaha dagaal ee B-2 iyo B-52. Waxaa laga fuliyo howlgallo hore oo Afghanistan iyo Ciraaq ka dhan ah, waxaana loo adeegsan karaa diyaarinta weeraro fog oo Iiraan ka dhan ah. Horeyna sidaani oo kale diyaaradihii duqeeyey xarumihii nuclearka ee dowladda Iiraan ayaa la rumaysan yahay inay halkan ay kasoo dhaqaaqeen. Saacado ka horna waxaa Ingiriiska uu ogolaaday saldhiggan in la adeegsado, iyadoo bilowgii Ingiriiska uu sheegay inuu diidanaa adeegsiga saldhiggaani. Tani marka waxay micno u leedahay dowladda Iiraan, oo waxay u aragtaa saldhiggan inuu yahay goob howlgal laga soo fulin karo oo ka dhan ah dalkeeda, sidaa daraaddeedna ay gaartay. Arrinta labaad, waxay Iiraan ay ka dhigan tahay inay doonayso muujinta dagaalka inuu ka bixi karaya Bariga Dhexe. Iiraan waxay markii hore ay beegsan jirtay Baxrayn, Ciraaq, Syria, Israel iyo dalalka Khaliijka, laakiin haddii ay gaartay saldhigga Diego Garcia, waa meel ka baxsan Bariga Dhexe, kuna taalla badweynta Hindiya, aadna uga fog.
Marka ay beegsatana, waxay fariin u diraysaa Maraykanka oo ah: xitaa meel fog kuma badbaadi doontid. Tanina waa fariin cabsigelin ah oo weliba istaraatiiji ah haddii ay dhab tahay. Arrinta saddexaad, waxay Iiraan isku dayeysaa inay joojiso duqaymaha diyaaradaha fulin karaya ee culus ee Maraykanka halkani ka yaala, si gaar ahaaneed diyaaradda lagu magacaabo B-2 oo ah kuwa fulin karaya weerarada nucleerka. Haddii Iiraan marka ay halkaas ay gaartay una hajabtay saldhigga Diego Garcia, waxay isku dayeysaa inay yarayso isticmaalka diyaaradahan oo laga fekeri karayo, laguna qasbo Maraykanka inuu halkaasoo dib u kala qaabeeyo diyaaradihiisa yaal. Fariinta afraad ee Iiraan ay dirayso waa mid siyaasadeed. Markii UK ay ogolaatay in Maraykanku u adeegsado saldhiggan, Iiraan waxay fariin u diri karaysaa dowladda Ingiriiska haddii dhab ahaanshaha beegsiga saldhiggan uu xaqiiqoobo. Taas waxay ka dhigan tahay haddii saldhigaada aad siisa Maraykanka, waxaad noqonaysaa qayb ka mid a dagaalka. Sidaa daraaddeed waan beegsan karnaa danahaada ee ogow, si la mid ah sida Qubrus, Baxrayn, saldhigga uu ku leeyahay Ingiriiska iyo waddamada kale ee Khaliijka loo beegsaday. Sababta ugu weynna waa dhanka wakhtiga. Wakhti xaadirkan Maraykanka waxa uu doonayaa inuu gacanta ku dhigo jasiiradda Kharaj lagu magacaabo. Horey wuxuu sheegay inuu u duqeeyey saldhigyo militari oo jasiiradda ku yaal iyo 90 goobood oo kale. Sidaa daraaddeed weerarka dowladda Iiraan ee saldhigga Diego Garcia waxay ka dhigan tahay aargoosi, ka hortegid weerar aad u culus iyo heerka dagaalka inay dowladda Iiraan ay kordhin karto mar kasta. Laakiin aan ku soo gabagabeeyo su-aashan: arrinta saldhigga Diego Garcia oo dowladda Iiraan ay gaartay, diyaaradda F-35 oo la sheegay in lagu qasbay inay soo degto, iyo warshadihii gaaska dabiiciga soo saari jiray ee LNG-ga oo la beegsaday, miyay Madaxweyne Trump ku qasbi doonaan inuu dib uu kaga fakaro dagaalka iyo arrimihiisa? Aragtidaadana la wadaag, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Dowladda Iiraan ayaa maanta gantaallo iyo diyaarado drones ah waxay ku bartilmaameysatay ilaa shan dowladood oo Carbeed. Weerarkan waxay dowladda Iiraan ay sheegtay inuu qeyb uu ka ahaa mawjada 70aad, waxaana lagu bartilmaameysaday saacadihii ugu dambeeyey xarumo ku yaala Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Kuweyt, Baxrayn iyo sidoo kale Jordan. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Sacuudiga ayaa keliya sheegtay 40 diyaaradood oo drones ah in lagu bartilmaameysaday tan iyo shalay oo Jimco ahayd gobolada dhaca dhanka bari ee dalka Sacuudiga, sida warbixinta lagu sheegay. Wasaaradda gaashaandhigga Imaaraadka Carabta ayaa dhankeeda sheegtay in Sabtida maanta ah ay weerar gantaalla iyo diyaarado drones ay kala kulantay dhanka iyo dowladda Iiraan, waxaana ay sheegeen 15 gantaal oo cruise iyo gantaalo ballistic ah inay kala kulmeen dhanka iyo dowladda Iiraan. Dowladda Kuweyt ayaa sidoo kale sheegtay Sabtida maanta inay ka hortageen dhowr gantaal tan iyo Jimcihii. Waxaa sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Baxrayn ay sheegtay tan iyo weerarka markii uu bilowday in 143 gantaal ay burburiyeen iyo 242 diyaaradood oo drones ah, sida qoraalka lagu sheegay. Jordan ayaa dhankeeda sheegtay magaalada Camaan oo caasimada ah inay kusoo dhaceen jajabka qaar ka mid a gantaaladii hawada lagu burburiyey. Jordan waa mid ka mid a difaacyada ugu adag ee laga waardiyeeyo dhanka iyo Israel. Dhinaca kalena dowladda Iiraan ayaa sheegtay in mawjada 70aad ay ku bartilmaameysatay in ka badan 55 bartilmaameed oo Maraykanka iyo Israel ay leeyihiin. Qoraal ka soo baxay ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa lagu sheegay in 50-ka goobood ee la bartilmaameysaday ay ku yaalaan gobolka. War-saxaafadeedka Sabtida maanta waxaa lagu sheegay bilowga howlgalkan in la arkay qaraxyo xooggan, olol dhab ah iyo qiiq hawada isku shareeray oo lagu arkay goobaha ay Iiraan bartilmaameysatay. Saldhigyada la bartilmaamaysaday waxaa lagu sheegay inay kala yihiin saldhigga Alqaraj oo Sacuudiga ku yaala, saldhigga lagu magacaabo Aldhafra oo Imaaraadka Carabta ah, saldhigga Cali Al Saalim oo Kuweyt ah, saldhigga Erbil oo ku yaala gobolka Kurdistaan ee dalka Ciraaq iyo xarunta ciidamada badda ee dowladda Maraykanka ugu weyn ee gobolka Bariga Dhexe oo dalka Baxrayn ah. Iiraan waxaa kaloo ay sheegtay in weeraradani lagu fuliyey gantaallo cusub oo ay ka mid yihiin gantaalka Qiyam loo yaqaano iyo gantaalka kale ee Cimaad. Sidoo kale diyaarada drones ayaa la sheegay in la adeegsaday saacadihii lasoo dhaafay. Weerarka ayaa sidoo kale lagu bartilmaamaysaday xarumo ku yaala magaalooyinka Talaabiib iyo Xayfa, sida warbixinta taliska ciidanka ilaalada kacaanka lagu sheegay. Ciidamadu waxaa kaloo ay sheegeen inay bartilmaamaysadeen dekadda Xayfa iyo magaalada Talaabiib xarumo ku yaala. Goobahaasi waxaa ka mid a, baa yidhaahdeen, deegaanka loo yaqaano Kiryat Hono, Safiyon, Bani Aami iyo Hadres. Gantaalada la adeegsada waxaa kaloo qeybka gantaalka Qoromshaahir lagu magacaabo iyo gantaalka Qadar, kuwaas oo madaxyo kala duwan xambaari karaya. Digniin kale ayaa lasoo saaray oo ah inay kordhin karayaan weerarada. Marxaladda dagaalka waxaa lagama maarmaan ah in la xasuusiyo in ciidamada ilaalada kacaanka ay beegsan doonaan halka ay ka bilaabata gardarrada lagu hayo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan Iyo madax bannaanideeda, iyada oo la qaadi doono weeraro ka xoog badan kuwii hore. Sidaas ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Bayaanka ayaa lagu soo gabagabeeyey in ciidamada qalabka sida ee dowladda Iiraan ay si buuxda ugu diyaargaroobeen wejiga cusub ee iskahorimaadka, iskahorimaadkaas oo suuragala mar kale inay Maraykanka ay kala kulmaan. Dhinaca kalena, markii ugu horreysay Maraykanka ayaa ogolaaday muddo 30 maalin ah in shidaalka dowladda Iiraan la iibsado. Trump maamulkiisa ayaa cunaqabataynta ka qaaday marka iibsashada shidaalka dowladda Iiraan, waana markii ugu horreysay oo tallaabadan ay kasoo yeerto Maraykanka, iyadoo la isweydiinayo maxaa keeni karaya in go'aankan Madaxweyne Trump uu qaato iyadoo weli dagaalkii uu socday, xitaa dagaalka uusan idlaanin. Tani waxay ka dhigan tahay dowladda Iiraan inay heli doonto ku dhowaad 14 bilyan oo dollarka Maraykanka, lagana iibsan doono 140 milyan oo fuusto oo shidaal ah. Tani ma waxay hoos u dhigi doontaa qiimaha shidaalka, oo ma wuxuu noqon doonaa warbixin afka laga sheegay oo keliya oo qiimaha shidaalka la doonayo iyo walbahaarka dadweynaha haysta in hoos loo dhigo? Ma sheeko dhab ahbaa mise qorshe kale ayaa ku hoos jira? Waan arki doonaa wax walba, barnaamijyadeena kale ayaana kugula wadaagaya insha Allah.